Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ayaa soo dhaweeyay heshiis ay gaareen saddexda xisbi ee Somaliland. Sida warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Axmed Diriye Ceeltire.
Cabdirashiid Cabdilaahi Hande oo ku magac dheer Macaane waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee Somaliland. Maruu haddaba maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kaasi oo lagu xaliyey khilaafkii ka taagnaa muranka dhanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Macaane oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Runtii horta waxaan u arkaa guul in ay Somaliland u soo hoyatay, waana ku hambalyaynayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sayliciba sida sharafta iyo karaamada leh ay ugu soo gabagabeeyeen in ay saddexdii xisbi is-afgarad iyo wanaag iyo guul ay ku heshiiyaan. Intaas taasaan ka leeyahay, waan ku hambalyaynaya, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Somaliland. Because muhiimadda waxaa marka ah saddexdii xisbi qaran inay marka hore isku afgartaan inay heshiis galaan. Markaa la heshiiyo kadib baa arrintiina lasoo bandhigi karaa. Saamiguna waa wax taagan, cidna xaquuqdiisa iyo shakhsiyadda xorriyaddiisa iyo waxay ummaddu ay xaq u leedahay cidna wax laga xaqiri kara maaha ama la tiri karo. Laakiin waxaa muhiima oo guul ah horta inay xisbiyadii heshiiyaan. Heshiiskii markuu yimaado, dee phase-ka labaad baanu arkaa aragti ahaan inay noqon karto in laga hadli karo wixii tabashaha ee darafyada jira, saamiga hadday noqoto, hadday wax kale noqoto. Runtii waxaan aaminsanahay in markii hore cid lala hadlaba ayna jirin xisbiye qaran oo aan isku waafaqsanaynba, laakiin maanta ay dhici karto mar saddexdii xisbi hadday joogaan, dee gobollada darafyadana dad baa u matala oo u fadhiya golihii sharci dejinta, iyagaa lagala xisaabtamaya arrintaa meesha ay dhigeen. Iyo dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin dee cod u sareysaa loo kala guraaye inay soo bandhigaan oo dadkii u hadli lahaa dadka shicibka ah ay runtii aan u malaynaya in ay golaha dhex fadhiyaan ama madaxda golahaba ay ka mid yihiin ama xukuumadda meesha u sarreysaba ay iyagu joogaan oo ay mowqifkooda ay marka hore ay halkaa usii marin karaan. Laakiin guul baan u arkaa in maanta xisbiyadii ay heshiiyaan oo phase-ka labaad ay noqon karto wixii la tabanaya in la isweydiiyo.
Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.